Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena Weekend Preview. Ala waxaan kusoo qaadanaa barnaamijka hordhaca kulamada la ciyaaraya Sabti iyo Axad, ayadoo kulamo xiiso badan maanta ay jiraan. Marka hore aan ka bilaawno English Premier League kulamada la ciyaaraya waqtiyada ay soo galayaan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noola gareeya. Maanta EPL kulamada waxay bilaaban doon 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaartii aan dhahay Chelsea Everton inay bilaabanaysa 3da galabnimo ma ahan, waa 6da maqribnimo ayuu kulankan bilaaban doonaa. Laba kulan la diiwaan gashay in 6da maqribnimo la ciyaari doono waa Chelsea Everton kulanka u dhexeeya iyo Liverpool iyo Brighton, waa 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. 8dii bar waxaa iska hor imaan doonaan Burnley iyo Fulham, halka Arsenal iyo Wolves kulankooda uu bilaaban doono 11ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca Chelsea Everton kulankoodan ku bilaabna, saaxiibayaal, hordhaca ciyaartan, shaxda macquulka labada koox kusoo geli karaan iyo sidoo kale saadaashii waxyaabaha ka dhexeeya. Chelsea ciyaaraankooda Cole Palmer iyo Fofana labada kusoo laabteen. Wesley Fofana kulankan way ciyaari karaan xilli uu doonaya macalin Maresca jahwareerka December uu ku jiro inuu gebi ahaanba uu soo idleeyo. Aan soo qaadana marka labadan koox oo shaxda macquul kusoo geli karaan. Chelsea waxay u badantay goosh inuu qaban doono Sanchez, halka Fofana iyo Chalobah iyo Malo Gusto Cucurella iskaashan doonaan. Enzo Fernandez iyo Reece James, Garnacho, Palmer, Neto iyo João Pedro noqon doonaan. Dhinaca Everton, Pickford goosha qabanaya, Keane iyo Tarkowski, Mykolenki, O'Brien ma kala haraan, Garner iyo Alcaraz, Dewsbury Hall iyo Grealish iyo Ndiaye iyo soo kale ciyaaraanka lagu magacaabo oo beryahan formka fiican ku jira Barton waa iskaashan doonaa. Sidoo kale tan markii la fiirsho ninka lagu magacaabo Thierno Barry. Chelsea waxay ku jiraan kaalinta shanaad kala sareynta EPL, 25 dhibcood saaxiib ay leeyihiin. Everton waxay ku jiraan kaalinta toddobaad ay ku jiraan, 24 dhibcood. Chelsea waxaa ku dhacday afar guuldaro, Everton xilli ciyaareedkan shan guuldaro ayaa ku dhacday. Kulankan shabakadu iskool waxay ku sadaalinaysaa kooxda Blues oo garoonkooda joogaan in 2 gool iyo 1 ay ku badin doonto. Idinkana saadaashiina ka dhiibta. Bandhiga ciyaartooyda markii aan fiirno, Chelsea waxaa ugu bandhig fiican Pedro Neto oo shan gool shabaqa gaarsiiyey, Enzo Fernandez afar gool, João Pedro asigana afar gool shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca Everton waxaa ugu bandhig fiican Kiernan Dewsbury Hall, laacibka hore Chelsea, afar gool shabaqa gaarsiiyey, Ndiaye afar gool asna shabaqa gaarsiiyey, Gaya asna laba gool. Caawinta Chelsea waxaa ugu badan Reece James, saddex caawin uu sameeyey, João Pedro saddex caawin, Pedro Neto laba caawin. Dhinaca Everton, Jack Grealish afar caawin sameeyey, Kiernan Dewsbury Hall laba caawin, James Garnerna wuxuu sameeyey laba caawin ayuu sameeyey. Haddii aan sii filino xogaha dheeraadka ee labadan kooxood saaxiibayaal ka dhexeeyo, taariikh ahaan waxay iska hor imaadeen 183 kulan, ayadoo Chelsea ay guuleysteen 70 kulan. Dhammaan tartamada kala duwan ayaa laga hadlaa. Everton waxay guuleysteen 57 kulan, halka 56 kulan barbardhac ay galeen. Xilli ciyaareedka hore labada kulan ee iska hor imaadeen Chelsea dabcan waxay kulan ku badiyeen 1 gool 0 ciyaarta isugu dambeysay 26kii Abriil ee sanadkan. Kulankii ka horreeyay 22kii Decemberna Everton garoonkooda markii la joogay 0-0 lagu kala tegay. Xitaa haddii lasii aado 15kii Abriil 2024na, Chelsea waxay ku badiyeen 6 gooli 0. Xogaha dheeraadka waxaa qaybkee Chelsea 30 kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda Everton kula ciyaareen waa unbeaten, waxay ka badiyeen 17 kulan, 13 kulan barbardhac ay la galeen. Taariikh ahaan markii la dhaho waa kulan kale oo koox ka tirsan horyaalka heerkooda Ingiriis koox kale ka hor imaado oo waqti ugu dheer garoonkooda guuldaro aysan kala kulmin. Hadda kahor waxaa uu waqtiga dheereed Everton iyo Leeds United kulan dhex maray oo Leeds 36 kulan ee garoonkooda kula ciyaareen, wax guuldaro Everton aysan kala kulmin horyaalka heerkooda Ingiriiska intii u dhexeeyay 1953dii ilaa 2001. Rikoorkaas waa jabalaa kana hadda ugu dheer marka horyaalka heerkooda Ingiriiska wax yaalo. Dhinaca kale Everton waxaa leeyahay saaxiibayaal waxay ku guuldareysteen, Everton have failed to score 27 kulan oo kala duwan oo Premier League oo ay la ciyaareen kooxda Chelsea, shabaqa ma aysan gaarin Everton. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saddexda kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen, sa hadda xogta ku sheegnaba, saddexda kulan ee ugu dambeysay Everton shabaqa Chelsea ma aysan gaarin. Dhinaca kale waxaa leeyahay taariikhda waxaa lasoo qaadan karaa only against Manchester United Liverpool ayaa dhacday in 28 jeer oo kala duwan intay la ciyaareen Premier League aysan shabaqooda gaarin. Everton haatan Chelsea 27 kulan oo kala duwan intay la ciyaareen ayay shabaqa dabcan waxay gaari la'yihiin kooxda Blues. Dhinaca kale Chelsea waxaa leeyahay saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen guul ma aysan gaarin, laba barbardhac ee kulan laga badashay, halka lixda kulan ee ka horeysa shan kulan oo kamid a guuleysteen. Sidoo kaleetana Chelsea waxaa leeyahay hadda hogaanka Enzo Maresca waa muddada ugu dheer uusan wax guula gaarin. Isla sidoo kale sanadkii hore waqtigan oo kalena December ilaa Janaayo waxaa dhacday in shan kulan kooxdiisa ay barin waasay, haddana saddexda kulan ee ugu dambeysa ma uusan badin. Marka December keliya macalinkan wareersan yahay. Dhinaca kale kooxda Everton formkooda ugu fiican ay ku jiraan, sababtoo shanta kulan ee ugu dambeysa Premier League ciyaareen afar kulan oo kamid a guuleysteen. Weliba waxaa leeyahay Sean Dyche kooxdiisana waxaa lasoo qaadan karaa inay clean sheet baxeen Saddexda kulan ee ugu dambeysay kooxdan waxaa le marka formkooda ugu fiican ayay ku jiraan sida hadda muuqato this year, sanadkan. Waxaa le siduu u qabtay kooxdane ilaa hadda macalinkan wuxuu kamid yahay macalimiinta kooxihiisa ugu bandhiga fiican sida hadda muuqato. Marka kolley Sean Dyche waa soo celishay Everton sida hadda aaraada ninka lagu magacaabo David Moyes, aan dhahay David Moyes, kooxdan wuu soo celiyay tan iyo markii loo dhiibay, saaxiibayaal. Sean Dyche afkii ku badan Dyche mar roob ka tegay Everton. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Chelsea. Waxaa le, saaxiibayaal, waxyaabaha kale soo qaadan kara waxaa qayb ka ah xilli ciyaareedkan 46 line up oo kala duwan ayuu kusoo galay Enzo Maresca. 11 isbedel ayuu ka badanyay koox kasta oo Premier League ciyaartay 15 kulan ugu horeyso, halka xilli ciyaareedka horena 35 jeer isbedel uu ku sameeyay shaxdiisa. Marka Maresca waxaaba dilayaba in kan keen, kan bedel, kan bedel, waxaas joojin waxaa isleeyahay kooxiisa dhinaca u dhici lahayd. Sidoo kale Everton labada kulan ee ugu dambeysay away aadeen Premier League kooxdan waa soo guuleysteen, waana bandhigooda ugu fiican sidaas ay sameeyaan tan iyo October ilaa December 2023, markaasoo afar kulan oo isku xigta away aan laga badin. Marka Everton oo form fiican ku aada ku jiraan ayay Chelsea u baxayaan. Anyhow, dhinaca kale kooxda Chelsea waxaa le xilli ciyaareedkan waa kooxda ugu badan ee dhibco lumisa ayagoo garoonkooda joogaan marxalad ay guuleysan karaan. Waxay ku lumiyeen sideed dhibcood ay ku lumiyeen. Saa darteed marka Chelsea waxaa waa dhibco lumis laba dilayaba. Ciyaartii Arsenal xitaa waxaa la barbardhac ay la galeen 1-1, waxay ahayd ciyaar kale dhibco ay ku lumiyeen garoonkooda ay joogeen. Marka Blues waxaa waa drop out pointskooda caadi ma aha. Anyhow, Chelsea waxay kaashan doonaan xogtaan oo ku aadana David Moyes 20 kulan ee ugu dambeysay away uu Chelsea soo aad wax guula ma uusan gaarin. 13 kulan waa laga badshay, toddoba kulan barbardhac ayuu la galay. Kaliya wuxuu ka necab yahay Liverpool oo safar intuu soo aado 21 jeer waa uusan ka badin. Macalinkan Scottishka marka waa sugan doonaa xaaladan uu ku jiro haddii uu ka bixi doono. Kiernan Dewsbury Hall oo Chelsea kasoo tegay asigana hadda afar gool wiilkan xilli ciyaareedkan sii maraan, halka waxaa la weliba afarta kulan ee ugu dambeeya saddex goolo shabaq gaarsiiyey Chelsea markii uu joogay iyo Leicester haddii lasugu daro wadan ahaana muddadaas Premier League 62 kulan oo kasoo muuqda afar gool ku dhashay, haddana kulamo kooban afar gool ku dhashay. Marka anyhow, Blues ciyaartan badiskeeda aan siina, saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibta maxay kusoo idlaan kartaa. Markaan diiradda waxaan saarana kulanka u dhexeeya Liverpool iyo Brighton. Ciwaanka weyn waxaa qaatay Maxamed Saalax oo kooxda kusoo laabtay kadib markii macalinka uu la kulmay. Wax kasta hawada laga saara, way heshiiyeen, khilaafaadkii iyo buuqii waa dhamaaday. Slot marka wuxuu rabaa in loo sameeyo macsalaamo qurux badan Maxamed Saalax oo matchday squadka maanta kusoo laabanayo. Shaxda macquulka labadan koox kusoo geli karaan eegno iyo xoogaha ka dhexeeya. Haddii aan fiirino, saaxiibayaal, kulankan waxaa leeyahay kooxda Liverpool wuxuu ugu soo aadaa xilli dabcan Cody Gakpo iyo Wataru Endo ay ka maqan yihiin, laakiin Saalaxa soo laaban doono. Si kastaba ahaatee in lagu soo bilaaba in kale shakiga ku jiro. WhoScored shaxda adeegsanaysa waxay tahay Mamardashvili oo goosha qabanayo, Van Dijk iyo Konate iyo Gomez, Robertson, Gravenberch, Mac Allister, Wirtz iyo Szoboszlai, iyo Ekitike iyo Isak u badanta inay iskaashan doonaan. Dhinaca Brighton, Van Bergen ayaa goosha qaban doona, Hickey iyo Dunk iyo Cuyper iyo waxaa iskaashan doona Kadioglu, halka Baleba, Ajer, Rutter iyo sidoo kale Minteh, Gomez iyo Welbeck noqon doonaan. Brighton waxay ku jiraan kaalinta sideedaad, 23 dhibcood. Liverpool sidoo kale kaalinta 10aad ay ku jiraan, 23 dhibcood. Waa isku dhibco, laakiin farqiga goolasha Liverpool laga badan yahay. Brighton afar guuldaro xilli ciyaareedkan ku dhacday, Liverpool lix guuldaro ayaa ku dhacday, saaxiibayaal. Dhinaca kale tan ee kulanka marka la fiirsho bandhiga ciyaartooyda, Liverpool waxaa ugu bandhig fiican Ekitike oo shan gool shabaqa gaarsiiyey, Maxamed Saalax iyo Gakpo min afar gool. Dhinaca Brighton, Danny Welbeck toddoba gool shabaqa gaarsiiyey, Van Hecke wuxuu shabaqa gaarsiiyey dabcan saddex gool, De Cuyperna wuxuu shabaqa gaarsiiyey laba gool. Caawinta Gakpo ugu badan, saddex caawin oo sameeyey, Maxamed Saalax laba caawin, Mac Allister laba caawin, Minteh wuxuu sameeyey afar caawin uu sameeyey, Weaver wuxuu sameeyey saddex caawin, Rutterna wuxuu sameeyey laba caawin uu sameeyey. Liverpool marka 2-1 ay ku badaneen lee, idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Haddii aan soo qaadan labadan kooxood maxaa ka dhexeeya, saaxiibayaal? 28 kulan ee iska hor imaadeen dhammaan tartamada kala duwan. Liverpool 16 kulan ay guuleysteen, Brighton shan kulan ay guuleysteen, halka toddoba kulan barbardhac ay galeen. Kulamadii xilli ciyaareedka hore ciyaareen waa kala badiyeen labadan kooxood. 19-kii May Liverpool horyaalka qaadeen, waxay la ciyaareen Brighton, 3-2 looga badshay, halka 2-dii November 2024na Liverpool laba gool hal ku badsheen. League Cup xitaa diiwaan gashan 30-kii October ee sanadka hore iska hor imaadeen, markaas oo Liverpool 3-2 ay ku badsheen. Saaxiibayaal, Liverpool waxaa le sideedda kulan ee ugu dambeysay Premier League ee garoonkooda kula ciyaareen kooxda Brighton hal kulan kaliya laga badshay, shan kulan ay badiyeen. Sidoo kaleetana dabcan laba kulan barbardhac ay la galeen. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay markii la fiirsho labadan kooxood markii isugu dambeysanay 1-0 waxaa ku badisay kooxda. Waxaa leeyahay Febraayo 2021 markay iska hor imaanayeen ayadoo Liverpool horyaalka difaacanaysa 1-0 looga badiyey. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Brighton 3-2 ay ku badsheen kulankii ugu dambeeyay bishii May iska hor imaadeen, laakiin taariikhda weligeed maysan dhicin laba kulan oo isku xigta Brighton Premier League in Liverpool ka badiyaan. Haddii maanta ka badiyaan rikoorkaas ayay sameyn doonaan. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay waxaa diiwaan gashan kooxda factor kuwa shabaqa gaartaba ma aysan badinin afarta kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen. Sidii diiwaan gashan kooxdii gool bilowdo waa laga badinaya.
Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 23 dhibcood ay leeyihiin marxalad haatan iyadoo la joogo 15 kulan la ciyaaray. Waa koox horyaalka difaacanaysa ugu bandhig liidato tan iyo waxaa leeyahay xilli ciyaareedkii 2016 2017, markaas oo Leicester 16 dhibcood ee lahay markii marxaladan la joogay. Sidaa darteed marka difaacayaasha ugu liita ay Liverpool ay qayb ka noqonayaan. Dhinaca kale, kooxda Brighton waxaa leeyahay labadii kulan ee ugu dambeysay away aadeen Premier League shabaqooda lama gaarin. Saddex kulan oo isku xigtay iyo ka badan oo intay away aadeen Premier League shabaqooda aan la gaarin waxay ahayd Marso ilaa July 2020. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa leeyahay sanadkan 2025 35 kulan Premier League ciyaareen, 48 gool ayaa shabaqooda la gaarsiiyey. Waa taariikhda seasonkii saddexaad ugu xumaa ebed soo mar ama sanad markii hal san laga hadlayo. 2012 oo kaleeto 35 kulan markay Premier League ciyaareen, 51 gool shabaqooda la gaarsiiyey, iyo 2014 oo 52 gool shabaqooda la gaarsiiyey. Marka Liverpool 2025 aaday u liitaan ee sida diiwaan gashan. Dhinaca kale, waxyaabaha kale lasoo qaadan kara waxaa qeybka ee macalinka Fabian Hurzeler, kooxdiis waxaa laleeyahay dabcan bisha December sideeda kulan ee ugu dambeysay ciyaareen wax guula ma aysan gaarin. Dhinaca kale, Liverpool waxaa u diiwaan gashan, saaxiibayaal, 45 daqiiqa ugu horeysa Premier League shanta kulan ee ugu dambeysay ciyaareen shabaqa maba aysan gaarin ama gool ma dhalin first halfka hore. Sidaanoo kale waxay ku dhacday intii u dhexeysay Janaayo ilaa Maars 2021, markaas oo sideed kulan ay ku qaadatay sida diiwaan gashan. Dhinaca kale, waxaa lasoo qaadan karaa Paul van Hecke oo u ciyaara kooxda Brighton, 217 baas oo xilli ciyaareedkan sameeyey oo weliba complete ah. 110 baas oo kamid wuxuu gaarsiiyey saddexleyda weerarka ah. Premier League waa ciyaaryahanka ugu baas halista badan, dhex ka dhiib ninkan laguma gaaro. Maxamed Saalax dhankiisa labadii kulan ee ugu dambeysay, saddexdii kulan ee ugu dambeysay Premier League wuxuu dabcan ugu dambeysay laba kulan oo kamid wuxuu bedel aan la adeegsan, halka waxaa leeyahay dabcan 303 kulan oo ka horeysay ee dhacday keliya saddex jeer oo noqdo bedel aan la adeegsan. Marka wallahi Saalax score waaliya ka jabay sida hadda muuqato, waxaana ka jebiyey Slot oo laba kulan ninkan keed ku cabo ciyaarsiinin. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta kulanka. Markan waxaan diiradda saarana kulanka caawa Arsenal la ciyaarayso Wolves oo waajib ku tahay in wadada guulaha kusoo laabtaan, kulan bilaaban doono 11-ka habeenimo ama 5 saac habeenimo. Arteta ma la fahmi karaa Saliba iyo Trossard, Declan Rice waxa ka maqan maanta noogu dambeysa tababar tijaabi iyo hebelo waan galeynaha ku haya. Marka aan eegna shaxda macquul kusoo geli karo maanta, xataa waxaa subaxda Arsenal tababaray sameynaya og caawa shaxdu kusoo galay cid taqaana ma laha, laakiin siday u badan tahay David Raya goosha qaban doona, Hincapie iyo Timber iyo Lewis Skelly White iskaashana haddii lagu salay ciyaartooyda caafimaadka qabaan. Declan Rice iyo Zubimendi, Eze iyo Madueke iyo Saka iyo Gross noqon doona ama Gyökeres aan iraade. Dhinaca kooxda Wolves oo horyaalka dabcan xaalad xun ku jira, Johnstone goosha qaban doona, Agbadou iyo Gomes iyo Mosquera, halka Hoever iyo Wolf ay noqon doonaan labada garbood, Krejci, Andre iyo Bellegarde way iskaashan doonaan, Arias iyo Larson weerarka noqon doonaan. Arsenal waa hogaamiyaasha horyaalka, 33 dhibcood ay leeyihiin. Wolvesna waa kooxda ugu hooseysa horyaalka, laba dhibcood kaliya leeyihiin. 13 guuldara Wolves ku dhacday iyo laba barbardhac. Arsenal laba guuldaro kaliyaba ku dhacday xilli ciyaareedkan sida diiwaan gashan. Ciyaartan, daawadayaasha kama badan, bandhiga ciyaartooyda markii aan firino kaaf iyo kala dheeri waa, sababtoo ee Premier League markii loo Arsenal waxaa ugu goola badan Trossard iyo Eze iyo Gyökeres min afar gool dhasheen. Kooxda Wolvesna Muntari iyo Gomes iyo Krejci oo min hal gool shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca caawinta, Trossard saddex caawin sameeyey, Mikel Merino saddex caawin, Declan Rice saddex caawin. Kooxdana Wolves ugu badan oo laba caawin sameeyey, Muntari iyo Krejci min hal caawin ay sameeyeen. Sidoo kaleetana kulankan waxaa lagu saadaalinaa, saaxiibeel, Arsenal inay ku badin doonto 4 gool 0, weliba easy win, guul sahlana loo arka inay Gunners ka gaari doonto. Waxay iska hor imaadeen 109 kulan taariikh ahaan labadan kooxood. 54 kulan kamid a Arsenal la badiyeen, 28 kulan barbardhac ay galeen, 27 kulan, 28 kulan Wolves badisay, 27 kulan barbardhac ay galeen. Xilli ciyaareedka hore kulamada iska hor imaadeen home away Arsenal la badshay. Marna waxay ku badiyeen 25-kii Janaayo 1 gool 0, 17-dii Agostan waxay ku badiyeen 2 gool 0. Xitaa haddii gadaal lasii aado 20-kii Abriilne Arsenal, 20-kii Abriil 2024 Arsenal 2 gool 0 ku badiyeen. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay Gunners sideedii kulan ee ugu dambeysay Premier League ee Wolves la ciyaareen way ka guuleysteen. Waa bandhigooda ugu fiican hal koox ay ka haystaan tan iyo waxaa dib loogu laabanaa Burnley oo ay intii u dhexeysay 2010 ilaa 2019 10 kulan oo isku xigta ay ka badiyeen. Dhinaca kale, Wolves 14 kulan ee ugu dambeysay away Arsenal soo aadeen hal kulan keliya badiyeen, waana November 2020 ciyaar ee 2 gool hal ku badiyeen. Afarta kulan ee ugu dambeysay Emirates soo boqdeen kooxdan waa la garaacay. Dhinaca kale, Arsenal waxaa u diiwaan gashan 35-ta kulan ee ugu dambeysay kooxda Wolves la ciyaareen waxaa qasab inay shabaqa Wolves gaaraan. Markii ugu dambeysay Arsenal intay Wolves la ciyaareen gool aysan ka dhalin waxay ahayd Febraayo 1979-kii, markaas oo 1 gool 0 Arsenal looga badiyey. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa le kulankan wuxuu noqon doonaa kulankii 42aad ee Premier League era iska hor imaan doonaan.
Kooxda horyaalka ugu sareysa iyo kooxda horyaalka ugu hooseyso. Weliba waxaa leeyahay dabcan waxay noqonaysaa markaas sidii diiwaan gashan 30 kulan ee ugu dambeysa kooxda horyaalka hogaaminaysa guuleysteen, toddoba kulan barbardhac galeen, afar kulan waa laga badiyay kooxda horyaalka hogaaminaysa. Wolves ayaa afartaas kulan kooxda horyaalka hogaaminaysa laga badiyay laba jeer kamid a sameysay, waxayna ku sameeyeen Manchester United Janaayo 2004-tii iyo Febraayo 2011 sidii diiwaan gashan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Arsenal waxay baadigoob ugu jiraan shan kulan oo isku xigta inay garoonkooda ku badiyaan Emirates ciyaaraha Premier League, sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay Janaayo ilaa Abriil 2024. Sidoo kale Arsenal toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda ku ciyaareen, saaxiibayaal, oo ay wajaheen kooxda horyaalka ugu hooseyso, lix kulan oo kamid a badshay, hal ciyaar ay dabcan badin waayeen waa Abriil 2023, markaas Southampton horyaalka ugu hooseysa intay la ciyaareen ayay 3-3 la galeen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay waxyaabaha kale lasoo qaadan karo waxaa qeyb ka ee, saaxiibayaal, kooxda Wolves 15 kulan ee xilli ciyaareedkan Premier League ciyaareen guul ma aysan gaarin. Yaa ka xun? Taariikh ahaan waxaa ka xun season bilow ah kooxda Queens Park Rangers ama QPR oo xilli ciyaareedkii 2012 2013 16 kulan ee ugu horeysa horyaalka aanan badin, iyo Sheffield United oo xilli ciyaareedkii 2020 2021 17-da kulan ee ugu horeysa aanan badan si diiwaan gashan. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa, saaxiibayaal, markii la fiirsho Arsenal dhankooda waxaa leeyahay dabcan Noni Madueke maanta maalintiisa noqon kartaa, sababta Wolves jeceyl gaara kala dhexeeya. Labadii kulan ee ugu dambeysay lagu soo bilaabay Premier League Wolves ka hor imaaday, ninkan afar gool ayuu ka dhashay. Weliba xilli ciyaareedka hore waxaa laga warqabaa asoo Chelsea joogo garoonka Wolves lagu ciyaaray in saddex lee uu shabaq gaarsiiy. Marka maanta Madueke mar kale tabeebadaas soo xirleen kale lagu soo bilaabo kuwan cajiin, war kale ma jirin. Dhinacaas hadda La Liga Spain kulamo kala duwan la ciyaara waqtiyadii ay soo galeen iyo kulanka Barcelona ciyaaraysa hordhacan preview ka sameynayna. Saaxiibayaal, ciyaaraha La Liga Spain maanta la ciyaaraya waxaa kamid markii aan soo qaadano Athletic Club iyo Valencia kulankooda waa 4ta galabnimo, Mallorca iyo Elche kulankooda waa 6:15 maqranimo xilliga Geeska Afrika, Barcelona Osasuna kulankooda waa 8:30 fiidnimo, Getafe Espanyol waa 11-ka habeenimo. Hansi Flick kooxda uu hogaamiyey shaxda macquul kusoo geli karaa markii aan firino waxay u badantahay sida caadiga inuu goosha qaban doono Garcia, halka Martin iyo Cubarsi iyo Balde iyo Kounde iskaashan doonaa. Pedri iyo Garcia waa qadka dhexe, Rashford, Raphinha iyo Yamal iyo Torres ay u badantay inay iskaashan doonaan. Osasuna waxaa goosha qaban doona Herrera, Catena iyo Boyomo iyo Arguibe iyo sidoo kale Bretones iskaashan doona. Torre iyo Moncayola iyo Ores iyo Munoz iyo Garcia iyo Budimir waxay noqon doonaan ciyaartooyda qadka dhexe weerar iskaashan doonaan. Barcelona waa hogaamiyaasha horyaalka, sidoo kalena ayagaa difaacanayaan, 40 dhibcood ay leeyihiin xilli ciyaareedkan, laba guul daro kaliya ku dhacday. Osasuna waxay ku jiraan kaalinta 15aad, 15 dhibcood ay leeyihiin, xilli ciyaareedkan sideed guul daraa ku dhacday. Bandhiga ciyaartooyda markii aan fiirina Barca waxaa ugu bandhig fiican Ferran Torres oo high flying ah, 11 gool shabaqa gaarsiiyey, Robert Lewandowski sideed gool, Yamal lix gool shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca Osasuna waxaa ugu badan Anton Budimir afar gool shabaqa gaarsiiyey, Garcia laba gool, Catena laba gool shabaqa gaarsiiyey. Caawinta Lamine Yamal toddoba caawin uu sameeyey, Rashford lix caawin, Pedri afar caawin. Dhinaca Osasuna waxaa ugu badan Garcia afar caawin sameeyey, Moncayola oo laba caawin sameeyey iyo Ores oo hal caawin sameeyey. Ciyaartan waxaa loo arkaa easy win Barcelona oo garoonkooda joogaan, saaxiibayaal, inay ku badin doonaan 3-0. Xilli ciyaareedka hore waxay Osasuna ka heleen Barcelona guul naadir ah ayagoo garoonkooda joogaan, markaas oo ay kaga badiyeen 4-2, halka kulankii ka horreeyay iska hor imaadeen garoonka Barcelona lagu ciyaaranay si sahlan Barca ay ku badiyeen 3-0. Sidoo kale tan, saaxiibayaal, waxaa leela soo qaadan karaa Barcelona 26 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee Osasuna la ciyaareen, 22 kulan oo kamid ah calaa ciyaar markii ugu yartee waxay ka dhalinayeen laba gool, taas oo dabcan maanta saadaasha ay tahay markii ugu yartay Barca inay caawa saddex gool dhalin karaan. Dhinaca kalena Barcelona lixda kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain ciyaareen kooxdan waa high flying, waa guuleysteen, calaa ciyaar markii ugu yartaanee saddex gool ayay shabaqa gaarsiinayeen. Mar kale Ferran Torres kaalintiis ma qaadan doonaa, waa la isweydiinaa. Sidoo kale tan waxaan sugan doonaa bandhiga ciyaartooyda kale iyo sida u dabaqi karaan. Marka Barca idinkan aragtidiina ka dhiibta. Italian Serie A kulan xiiso badan ma jiro, Bundesliga sidoo kale French Ligue 1, laakiin waqtiyada kulamada kale ay soo galaan aan soo qaadan, saaxiibayaal. Markii aan fiirino Bundesliga oo kale kulamada la ciyaaray waxay bilaaban doonaan 5:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Borussia Mönchengladbach iyo Wolfsburg, Eintracht Frankfurt iyo Augsburg, Hoffenheim iyo Hamburg iska hor imaan doonaan, St Pauli FC Heidenheim, halka ciyaarta udhexeysa Bayer Leverkusen FC Cologne 8:30 fiidnimo bilaaban doonto. Serie A-da Torino iyo Cremonese iska hor imaanaya, kulan bilaabanaya 5ta galabnimo. Parma iyo Lazio waa 8da fiidnimo. Atalanta iyo Cagliari waa 10:45 habeenimo. Dhinacaas iyo Faransiiska Rennes iyo Brest kulankooda waa dabcan 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Metz iyo Paris Saint-Germain kulankooda waa 9ka fiidnimo. Paris FC iyo Toulon kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 11:05 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan Weekend Preview intaasoo nooga egaya. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.